Asalaamu calaykum. I welcome back to my channel. Aan gulligan waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Dabaryan waan saqdo ma soo golin oo waxaan ahay busy-gayga badan, waxaan ahay waan hawlaha igu badan, marka maan soo gelin baryahan, laakiin I hope, waxaan rajaynaya normal lagu soo noqdo. Waxaan maanta waxaan samaynayaa, gulligan horta waxaan rajaynayaa meel kastoo joogtaan kay habeen tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Maanta waxaan samaynayaa digaag. Saliid baan ku daraya. Digaag already wuu igu jiraa, karto inaan ku daaro. Digaag baan samaynayaa. Digaaga waxaad samayn kartaa, waad dhuudhuubi kartaa, inta waad yaryarayn kartaa, waana dhuudhuubi kartaa. Marka qasab maaha inaad waaweynaysiiso. Waxoogay waad shiilaysaa, maaha time badan ma qaadanayo, time yar buu qaadanaya. Marka waxaan ku darayaa basal. Bahalkan hadhowban isaga korkood waxaad ku cunaysaa. Marka any wixii aad doontaad ku cuni kartaa. Time dheer ma qaadanayo, marka wax yar buu qaadanaya. Marka anytime baad samaysan kartaa. Waxaad samaysan kartaa oo kale wax ilaa laga yaaba inuu 10 minute meelaha wax dhan kugu qaato haddaad wax badan samaysata. Waxaan samaynaya wax yar. Marka waxa weeyaan, ii sheegeen, marka waxa weeyaan waa cunto fudud, waana cunto healthy ah oo malaha subag badan iyo hilib iyo baruur iyo malaha. Digaaguna had iyo jeer wuu ka yar sixmad yar yahay hilibka ariga. Waa hilibka ariga subag badan buu leeyahay. Marka had iyo jeer subaga casna waa laga cawdaada, waxa la yidhaha haddii aan la cunin kaasaynu inagu iska cunaba. Bas dadku beri hore aada cuni jireen, laakiin hadda laga yaabaa inay dadku yareeyeen oonay aada u cunin. Hilibka loodana waa la cunaa. Marka kan ayaa inta badan, sida anigu sideedaba inta badan digaag baan karsadaa, laakiin hilibka adhigana ama hilibka loodana wiigii laba jeer haddaad karsato isoo kaygeeya. Waa inaanaad regularly maalin kasta aanaad hilib cunin, waayo wuu ka culus yahay cuntada kale hilibku. Hilibkana aad baynu cunaa, marka wuu ka culus yahay cuntada kale. Waxaa laga yaaba calooshaada inaan horgubsan dhowr cisho ku jiro ayaa la yidhaha hilibka ayuu noqdaa, marka muddo ku jira. Laakiin digaag waa wax yar. Marka waxaad ku cuni kartaa digaaga, waxaad u samaysan kartaa sabaayad, waxaad ku cuni kartaa laxoox, waxaad ku cuni kartaa tuutiyada, waxaad ku cuni kartaa chapati, any wixii aynu khubus, Carabta khubus bay dhahaan, different language baa loo kala yaqaanaa. Marka waan yar casaynaya hadda isaga. Markuu yar casaado ayaan xawa milix yar baan ku daraya. Milixda waa adigu gacantaad ku qiyaastay aanu kaaga badan. Milixdu wax badan maaha. Ii sheeg, waxaan ku darayaa kale xawaash. Xawaashka waa xawaashyada caadiga. Marka aad ku darto, marka kuma badinaysid. Wax yar baan ku daraya, waayo maaha wax badan ma samaynayo. Nice smell buu raya. Marka any xawaashka doonto, xawaashka beris ku darso, kaad baastada ku dar, waad ku dari kartaa, because wuxun baad rabtaa taste-iga inuu maaragtay bedelo oo xogay nice. Hadda basashi baan ku daraya. Basashi waa tanaa. Marka time badan kaama qaadanayo. Marka waad samaysan kartaa. Marka waxaad ii sheegeen, haddaad doonto digaaga kiyo badan basa marmar oo ku wartanaa suugada digaaga isagoo haddaad dad badan karsanaysaa, haddaad dad badan aad u karinayso, waqti badan ma qaata. Digaagu wuu ka jilicsan yahay hilibka kale. Marka in yar baan iska uuminaya intaa ay saarnaado. Kan waa caleentii, waa bahashii waxaa la yidhaha, waa caleenta caadiga ah. Waxay taallaa suuqa iyadoo diyaara bay taallaa, waad soo gadan kartaa. Dukaamada waaweyn baa inta badan laga helaa, supermarketada waaweyn sida Sainsbury's-ga, Asda-da ayaad ka heli kartaa, Cooperative-ka, anything waad ka heli kartaa. Marka sideedaad cunaysaa, xataa salad ahaan baad u cuni kartaa, salad ahaan baad u cunaysaa, bariiskaad ku cuni kartaa, baastada ku cuni kartaa, whatever, anything baad ku cuni kartaa. Waxaad ku samaysan kartaa kale hilib yar, xataa suugo iyo haddaad isku laabato waxoogay tuutiyada iyo saladkan. Waa nice salad maha, laakiin similar salad baad cunaysaa. Waxa weeyaan waa easy, waad samayn kartaa. Marka ma doonayo inuu aada u karsamo uu ofa noqdo oo karniinku ku bato. Waa kana. Kana waxaan Marka hadda ku sameynaya kana korkaan kaga daraya. Marka waa so nice, waxa weeyaan ii sheeg, waana nice udgoon. Xawaashiyo aada u badan kaagama baahna. Milixda important waxa inaad milixda ku darto oona wuxuu bilaa milix noqon. Inakoo Soomaalideena haddaynu milixda cunaa, laakiin cuntadu sideedaba hadday milixdu aanay lahayn waa bilaa taste. Si kastay u qurux badan tahay, hadday milix bilaa milix tahay waa waxba ma aha. Inkastoo dadka qaarkood cunaan bilaa milixda, laakiin not ma laha taste badan. Waa kana hadda waan kariyay. Waxaad samaynaysaa, ii sheegeen, time badan kaama qaadanayo, waa simple food weeyaan. Ii sheeg, waxa weeyaan hilibkii iyo digaagii, basashii, everything waxa weeyaan way ku jiraan. Waa very nice, waa healthy. Waxa weeyaan, ii sheeg, kaama qaadanayo waqti badan. And thank you for your watch my channel, and please subscribe. Gulligan waan idin salaamaya. Qof kasta subscribe saaray, qof kasta i daawaday, waxaan gulligan rajaynayaa iina fogeeya. Gulligan waan idin salaamaya. Maalin wanaagsan baan leeyahay. Annaka maalin bay noo tahay, keeban joogan habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please subscribe my channel and thank you for your watch my channel.